Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haysanaa saddex saliidood, kuwaas oo kamida kuwa ugu wanaagsan oo timaha loo isticmaalo. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, saliidda koobaad oo aan halkan ku haysano magaceeda horta waa kana. Saliidan, walaalahayga, screenshot ka qaado. Sidoo kale walaalahayga, saliidahan waxay u fiican yihiin timaha oo waxay ka ilaaliyaan soo daadashada kow. Sidoo kaleeto waxaa jira saliidda labaad oo halkan ku haysanana, waa saliidda loo yaqaano mustard oil. Mustard oil waa saliid aada iyo aada u leh qiimo sare oo timaha u wanaagsan. Waxay ka ilaalisaa timaha soo daadashada. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay timaha, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay caafimaadka timaha, oo waxay ka ilaalisaa bakteriya inay timaha ku dhalato. Sidoo kale waxay xoojisaa mustard oil timaha gunkooda, meesha ay kasoo aasaasmaan ayay xoojisaa. Sida halkan sawirka uga jeedid, meesha timaha ay kasoo baxaan ayay xoojisaa. Sidaa daraadeed timahaaga dhaqso ayay korayaan. Sidoo kale walaalahayga, saliidahan waxaa muhiima ina ayagoo original ah soo gadatid. Haddaad joogtid dibadaha, ayagoo original ah waa helay. Haddaa Carabaha iyo Afrika joogtid, waa dhib inaa heshid. Waxaad ka heli kartaa dukaamada waaweyn sida supermarket, sida waxaan ka wadaa mallalka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelaha loo yaqaano sida guruubo waxaa jira oo macruufoo la yaqaano, oo sida guruubada Facebook oo soo caanbaxay oo sumcadooda ilaashanayana, oo iyagoo original kaa gadaya ayaa jira. Meelaha cataarada waa lagu gadaa. Walaalahayga, mustard oil waxaa laga sameeyaa mastardada aan ku darsano biitsada ayaa miraheeda laga sameeyaa. Haddaba walaalahayga, waxaan isku darsanaynaa saddex saliidood. Saliidan waa saliid saytuun, dhalada anaa ku shubay, laakiin iyadoo waxaa soo gadanaysaa oo mideeda originalka oo aan la bacraminin. Sidoo kale walaalahayga, saliid saytuunka keligeed timaha uma fiicna, balse waxyaabo badan oo fawaa-id oo aan lasoo koobi karin bay leedahay. Mustard oil ayaan ku dareynaa, waa isku dheelitiraynaa saliid saytuunka ama olyoliifada saliidda loo yaqaano iyo saliidda mustard oil. Waa saliid aada u sareysa runtii. Saliidan maqaarka way u fiican tahay, timaha way u fiican tahay, oo saliidda mastardada waxay aada iyo aada ugu fiican tahay oo nashaad iyo firfircooni siisaa wareegyada socodka dhiiga. Sidaa daraadeed timahaaga waxay helayaan nashaad iyo koritaan. Sidoo kaleeto saliidda saddexaad oon ku dareyno waa saliidda magaceeda halkan kuugu qoray. Waa saliid aada iyo aada u sareysa oo aada u wanaagsan. Walaalahayga, saliidan sidoo kaleeto waxay caleenteeda, geedka saliidan laga sameeyay caleen buu leeyahay. Caleentiisa waxaa ka buuxa calcium aan lasoo koobi karin, oo anemia hadday ku hayso aada baan kugula talinayaa. Waatana caleentan inaad cuntid, saliidana marsatid, timahaaga aada iyo aad ayay u fiicnaanayaan. Walaalahayga, saliidahan waxaa saliida loo yaqaan mustard oil waxay dib u dhigtaa inay qofka kasoo muuqdaan timihiisa waxa loo yaqaano cirada, waa haddii uu isagoo yar bilaabo. Sidoo kaleeto bidaarta dib ayay u dhigtaa. Haddaba cilaanka markaa qasanaysid waad ku darsanaysaa oo timaha madow ayay ka dhigtaa. Sidoo kale saliidahan waxaa ku jira fitamiino sida vitamin E, vitamin A, omega 3 iyo omega 6. Sidoo kaleeto waxaa ku jira calcium iyo waxyaabo kale, kuwaasoo awood sare u leh inay timaha nafaqeeyaan. Timaha markay nafaqoobaan waxay helayaan, way korayaan oo xabadooda ayaa weynaanaysa. Sidoo kale waxay siinayaan dhalaal iyo qurux, waxayna ka ilaalinayaan inay dhaqso kaaga soo baxaan waxaa loo yaqaano cadaanta. Sidoo kale walaalahayga, saliidda mustard oil iyo saliid saytuunka haddaa isku dartid waxay u fiican yihiin dadka lafaha dhabarka xanuunayaan. Waad ku daliigaysaa, waa ku daliigaysaa, aada iyo aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxay ka saaraan timaha, hadaa dhididid timaha waxay ka ilaaliyaan bakteeriyada, fangaaska, waxyaabaha xun. Waxay siiyaan nashaad iyo firfircooni iyo xayawiya ayay siiyaan iyo dhalaal. Sidoo kale saliidda mustard oil waxaa ku jira wax oo lown ah oo timaha u fiican oo madow ka dhigaya, xabadooda xoojinaya. Sidoo kale waxay ka takhalusaan caabuqyada maqaarka, sida waxaa loo yaqaan cambaarta oo kaleeto. Dad waxaa jira madaxa ama gacmaha cambaar kuleh oo saliidan aada ayay ugu fiican tahay mustard oil. Runtii waa idinkula talinayaa, saliidahan aada iyo aad ayay ugu wanaagsan yihiin timaha, oo soo daadashadana way kaa ilaalinayaan, timahana way kuu korinayaan. Haddaba walaalahayga, intaas ayaan Jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.